Naadiga horumarinta deegaanka ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo bandhigay waxqabadka naadiga iyo waxyaabaha uu qaban doono bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Naadigan oo ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta dhalinyarada gobolka Sool ayaa dhowaan laga aasaasay magaalada Laascaanood. Kulan lagu soo bandhigay waxqabadka naadiga islamarkaana ay ku wacyigelinayeen dhalinyarada gobolka Sool ayaa lagu qabtay galabnimadii maanta Hotel Almustaqbal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey guddoomiyaha naadiga horumarinta deegaanka.
Aasay sanadii 2015-ka bishii shanaad. Naadigu wuxuu uu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay naadigu saddexdii gole way u dhammaystiran yihiin oo way u dhisan yihiin. Naadigu waxa uu soo qabtay wacyigelino fara badan oo ka mid ah dhaqanka ka mid yahay, wacyigelin dhinaca beeraha ah iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo ardayda kollejyada iyo iskoolada wax ka barta. Naadiga horumarinta deegaanka, naadigu waxa uu higsanayaa run ahaantii vision iyo mission iyo goal cusub waa uu higsanayaa, waxa uuna doonayaa inuu ku dhaqaaqo. Naadiga horumarinta deegaanka gobolka Sool, run ahaantii naadigu waxyaabaha uu soo visionka ama asaaska u ah waxaa weeye saddex laamood ayuu naadigu u leeyahay. Laan waxaa weeye laan ka matelaysa dhaqanka, oo run ahaantii aad ogtihiin dhaqanku inuu yahay lafdhabarta bulsho kasta iyo qaran kasta. Naadigu run ahaantii waxa uu soo qabtay oo gobolka ka soo qabtay laba wacyigelin. Wacyigelin waxay ahayd mid dhaqanka ah oo uu qabtay labadii bilood oo ururka u aas-aasnaa.
Isku dayga aad isku daydeen inaad wax abuurtaan ama naadi horumar samaysaan waa fikrad wanaagsan oo ah in la taageero, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, magaaladu waxaa laga yaabaa de guddiyo horumarina hore inay ka dhisnaayeen, dad kale horumarinta inay ka shaqaynayeen, inaa idinku dhallinyaro tihiin oo rag badan oo ama laga yaabo idinka khibrad badan inay jireen. Marka in guddiyadii horumarintii hore loo sameeyey ama hore u jiray iyo naadiga horumarinta cusub hadda la daahfuraya inay ama wada shaqayn leeyihiin ama tansiiq leeyihiin ama iska warhayaan iyada qudheedu, waxaan is leeyahay waa mid loo baahan yahay amay u ahayd ba insha Allahu tacaala inay jirto, waayo waxa shayga maanta waxyaalaha jira waxaa ka mid a magacyada xataa, inkastoo qolyihii hore aan ku maqlay guddiga horumarinta ay ahaayeen, halka naadiga horumarinta deegaanka ku yaal.
Adduun magac baa ka hadha, af libaax beeni kama dhalato, awr xamilkiisa waa qaadaa, xadhig leexsanse ma qaado. Afar baa rag ugu liita: matoshe, matashade, matabcade iyo matashiish.
Dhinaca kale waxaa madashii munaasabadda lagu soo bandhigay riwaayado ka tarjumaya ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan samayna garan mayno. Ummaddii dhan way nala yaaban tahay, ku leeyihiin surwaalkan bixi, dharkan bedel, tusbaxaan tuur, okiyaalahan tuur, isaga ha wadaan dee anagu managa garadan, isaga ha wadaanba.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.